Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale booqday madaxtooyada, isaga oo kulan khaas ah la qaatay madaxweynaha hadda xilka wareejinaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay ka wada hadleen deyn cafinta Soomaaliya. Xoga muhiim ah oo soo baxayo in beesha caalamka ay dooneyso in dib loo soo celiyo Doctor Bayle, maadaama uu si habsami leh uu ula shaqeynayay Bangiga Adduunka. Waxaa kale oon soo qaadan doonaa seefta oo dul saaran Cumar Finish marka loo eego awood qeybsiga Soomaalida. Taasi waxa ay ku tusinaysaa in uu asaga laftiisa xilka uu ku weyn doono. Odowaa ayaa ka mid eh dadka hadda isaga laftiisa xilkooda waayi doono. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina inta badan isha ku hayay. Cabdifataax Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu booqday madaxtooyada, waxa uu la kulmay Farmaajo, arrimo muhiim ah ayay ka wada hadleen. Haddaba arrimahaasi iyo xogaha muhimka ee soo baxayo maxa ay sheegayaan? Kulankooda ee labaad muxuu ku salaysnaa?
Horta Cokaash, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha iyo labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambe, way kulmeen. Meeshana waa isheeg, waa madaxtooyadii oo kolba wada joogaan. Xafiiska ayaa lagu qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ka wada hadleen arrimaha amniga, isheeg qaabka wax u dhaceen iyo qaabka wax u qabsamay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxyaabaha ka dhiman, halka ay wax marayaan iyo sidoo u arko siyaasadda Soomaaliya inay ku socon karto ay wadatashi ka sameeyeen. Marka falanqeyn iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa dhex martay. Marka waxaa la rajeynayaa inuu talooyin badan oo siiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama xafiiska ugu dambeeyey talooyin fara badan iyo qaabka amniga iyo qaabka uu hogaanka usoo hayay iyo waxyaabaha deen cafinta meesha marayso, isheeg xagga u arka, xagga fikirka raggii aada ula shaqeeyey, wasiirada, raggii micnaha waxtarka ulahaa dowladda, xagga garsoorka gobolka Banaadir, dad walba oo wax la qabtay, iyo isheeg xagga maxkamadda, dadka dhaqaalaha adduunka, wasiir Beyle xaaladiisa, si walba wax u arko ayay iskala hadleen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey talooyin fara badan oo loogu talagalay oo ugu talagalay inuu ka digtoonaado waxyaaba dhibaato u keeni karo dowladdiisa iyo siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo wixii uu ka fahmay oo kasoo bartay intii uu ku jiray ayuu wuxuu ka siiyey xog fara badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna talooyinkaas inuu qaadan doono u badan tahay, Cokaash.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga horey buu u sheegay, uu yidhi Farmaajo albaabku naga soo xirtay, maadaama innaga aan talooyin badan aan hayna aan siinayno. Marka Farmaajo ma inta hadda uusan xilka wareejinin buu mataqaanaa ayuu doonaya in wax kasta oo ku jiray inuu ku shubo Xasan si mataqaanaa uu wax oga qaato, mise waxay ka tahay oo wuxuu leeyahay albaabka haddii lagaa soo xirto tala dama ma helay, sidii hadda mataqaanaa wixii tala ah hadda gudbi?
Waa saas, waa saas. Horta mar haddii uu ninka xafiis ku fadhiisto, waxay u badan tahay qaabilaadiisa inay yaraato. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo inuu ururka Damul Jadiid uu aad ula kulmo markii uu xafiiska joogo madaxtooyada Soomaaliya, inuu marar badan oo la kulmi jiray ururkiisa Damul Jadiid bis wixii ka tirsan, dadka banaanka ka ahna oosan danayn jirin. Marka Sheekh Shariif oo kale waxaa lagu eedeey, waxaa la dhihi jiray waa nin furfuran oo qof walbo yimaada qaabila. Marka waxaa loo bixiyey Shariif Haye nin la dhaho. Waxaa dhehaysaa niyo maanta in waddanka saan saan la yeelan raba, hayuu ku dhahaa. Beri mid kale oo imaanaysaan in la yeelan raba, hayuu ku dhahaa. Marka waxay u bixiyeen Shariif Haye. Waaga Muqdisho ku sugnaa saasaa la dhihi jiray. Marka nin aad dadka u qaabilan uu ahaa. Xasan Maxamuud waxaa lagu eeday jiray inuu markan ururkiisa Damul Jadiid oo talooyin ka qaadan jiray, oosan dadka kalena oosan shaqo ku lahayn. Marka irdaha inuu kasoo xirto kabaqa Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda jaanisa u haystaa. Marka mar wuu la kulmay, haddana waa markii labaad. Waxaa dhici karta marka inuu xogo fiican oo siiyo iyo talooyin aad u fara badan. Jaaniska oo u haystan waxay tahay hadda intuuna xafiiska wareejin inuu mar iyo laba iyo saddex waxay noqotaba uu la kulmo, fikirkiisana uu ku biiriyo dowladnimada Soomaaliya.
Bangiga adduunka maanta waxa ay wadahadal ay yeesheen oo kana hadleen dhanka deyn cafinta Doctor Bayle. Shirkana waxaa guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha muhimka ee shirkaasi ku saabsanaa muxuu ku salaysnaa?
Horta waxaa leeyahay wasiir Beyle xagga amniga, xagga dhaqaalaha wax badan oo kasoo qabtay dowladda Xasan Sheekh uu la soo shaqeeyey, dowladda Farmaajo si totally full uu ula shaqeeyey. Marka waxaa leeyahay wasiir Beyle waa nin waayo arag ah, waa nin dhaqaalaha aada u yaqaan, dhaqaalayahan ah. Marka waxaa leeyahay wasiir Beyle, Bankiga Adduunka iyo caalamka waxay leeyihiin wasiir Beyle waa in la soo celiyaa, xagga dhaqaalaha aada ugu wanaagsan yahay, dowladnimada Soomaaliya wax badan oo ka qabtay. Marka waxay leeyihiin musuq maasuqiisa iyo corruptionkiisa uu yaryahay. Marka waxaa leeyahay wasiir Beyle muhiim waaye inuu nala soo celiyaa rabnaa, talo saasay soo jeediyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u badan tahay maadaama hore ula shaqeeyey dowladdii Farmaajona aan wasiir Beyle mar la taaban, inta kale laga xilalka laga wada qaaday, laakiin asaga aan la taaban, xataa ra-isul wasaarihiisa xilka laga qaaday, laakiin asaga oo badbaaday.
Waxaa laleeyahay wasiir Beyle waa nin dhaqaalaha ku fiican, waa nin loo aamini karo inuu mar labaad wasiirka maaliyadda mar saddexaad noqdo. Marka saas ayay wadatashigu ahay. Wasiir Beylena halkaas ayaa macnaha daacadnimadiisa laga muujiyey.
Laakiin markaas waxaa suurtagal noqon karto in wasiir Beyle mar kale kaarkii mataqana Damjadiid in la soo baxo, soo mataqana iska dhigi nabadii nool sooma.
Maya, saas waayba ninkan hadda marba qoladii meesha joogto, anaga reer Soomaaliya markaana waxaan dhahnaa ninkii meesha madax ka noqda asaga Ninka hooyadaa guursada adeerka waay.
Ninka hooyada guursado.
Laakiin ninkii isheeg maxaa lahaa mar walba meesha jooga madaxdiis asaga madax u ah. Marka Dhamajidna wala shaqeynaa, nabadii nololna wala shaqeynaa, Sheekh Shariif iyo Badbaado Qaran iyo wixii yimaada iyo wala shaqeynaa. Ninka wax shaqadiisa ma aha, nin walba wadanka qabsada wala shaqeynaa, waana wasiir maxaa la maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, laiskuna aamini karo, dowladnimada Soomaaliyana wax badan u taray, corruptionkii faraha badnaayna ee isheeg iska gaabiyo, aad macnaha uga leexday.
Maamulka gobolka Gedo waxa ay markii ugu horreysay ay ka hadleen weliba xildhibaanadii dhowaan Garbaharey lagu soo doortay ee la diiday ay soo dhaweeyeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku tilmaamay ama ku sheegay in wax badan uu Xasan uu qaban doono, maadaama mataqaanaa iyaga laftooda ay garab ka yihiin soo doorashadiisa. Xilligii uu joogayna mataqaanaa dagaal uu kula jiray muxuu ahaa Jubbaland, gaar ahaan Gado, laakiin hadda maanta khibrad inuu u leeyahay in mataqaanaa Gado iyo Jubbaland inuu arrintaasi xaliyo. Marka Axmed Madoobena waxaan ognahay in Xasan uu ku bixiyey mataqaanaa juhdiisa u badnaa iyo mataqaanaa baarlamaanka u badnaa inay doorteen. Marka qaab caynkee ah bay mataqaanaa iyo xildhibaanadaasi iyo maamulka Gado iyo mataqana ula jaan qaadi karaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta xildhibaanadii Gado qolooyinka laga soo doortay Ceelwaaq waatay baarlamaanka kaleen, arrintooda meesha kusoo gabagabowday. Marka reer Gado hadda waxaa u furan inay soo dhaweeyaan ninka la yidhaha Xasan Maxamuud, waddo kale u furan ma lahan. Waxay kale codsadeen aan maqlayay in ciidamada Harmacad iyo Danab halkaas jooga iyo Gorgor inaan meesha laga saarin. Marka ciidamadaas hadday meesha ka baxaan, waxay leeyihiin waxaanu fududaanayso in duqeynta Kenya ay soo laabato. Hadda muddooyinkan dambe way ka nasteen in Kenya ay duqeyn ka sameyso gobolka Gedo. Marka waxay leeyihiin Xasan Maxamuud waxaan ka rabnaa inuu wada shaqeyn nala sameeyo maamulka Jubbalandna, maadaama uu ka geystay kaalin weyn soo bixitaankiisa, inuu aada noola shaqeeyo oo micnaha wax alla wixii loo baahan yahay, haddii aala dhanka abaaraha, dhanka gurmadka, dhanka amniga, inay kala shaqeyn lahaayeen. Marka Xasan Maxamuud saasay ka codsadeen. Marka aad iyo aad ay u badan tahay inuu Xasan Maxamuud oo arrintaas jawaabtooda jawaab fiican ka bixin doono. Reegadana hadda waxaa waaye wax u furan ma lahan. Madaxweynaha ummadda Soomaalida waxaa noqday Xasan Maxamuud. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa laga yaabaaba inaysan wax badan aysan ka helin ciidamadaas la geeyey, laakiin oo meesha oo ka difaacaya Kenya aaday ugu naaloodeen, wax badanayna u tareen ciidamada isheeg meesha la geeyey, maxaa la xuduudka Kenya.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibid naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Aan idinku falanqeyneynay qodobihii ugu dambeeyey ee ugu muhiimsanaa ee guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Intaan warka mid ka xigo ku kulmin haddii ay beyd, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.